Gabaraa la kubsaday, saanaa la samey woo. Gabadhaas inta la kubsanin ka hor, qisadaas anay ugu dhacday. Wiil boqollo waa layga kubsaday oo maskiine oo hadda soo baxaya aa layga kubsaday. Hala kubsado ma xuma, laakiin waa la gowracay, waa la qalay.
Eber miyaa hadda? Eber miyaa aa maqli jiray wiilkan hadda? Eber miyaa? Wax cadaalad u qabanayo ma lahan, wax xaqiisa usoo dhicinayo ma lahan. Laakiin fanaaniintan oo xifaaltamayaan oo is-challenge garaynayaan, sida loo boonbooninayo ma maleysan kartid. Dabka waa lasii hurinooya waxaan ku dhahay ilaa iyo heer qabiil la gaarsiiyey. Midkan kale laakiin oo walaalkiisa in la kufsaday, la gowracay, cadaaladiisa sidaasaa loogu tuntay. Arrintii anfacaa lagu dadaboolay, way isku soo dhammaatay kadib wax ka hadlaya ma lahan. Ama laakiin dhalinyaradan is-challenge garaynayso, dabkoodi waa la huriyey, la huriyey ilaa iyo qabiil la gaarsiiyey. Soomaaliya, maxaad xaqa indhaha ka daboolateen? Maxaad baadilka ku baashaasheen? Maxaa qayaamo war idin sugaa? Ilaahay idin abuurta usoo laabta, Ilaahay ka cabsada. Xaqa haddoo afka la qabta, maxaa la dhihi jiray, feeruhu ka dilaacaa. Xaqaad dabooleysiin iyo baadilka aad buunbuuninaysiin, qiyaamo waa idinla weydiin doonaa uun. Dhalinyaradana dabkaa ku hurinaysiin ka daaya. Wixiina views raadis waaye, laakiin dabaa hurinaysiin. Ilaahay yaa idin weyn.